Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha wadala ogolaado waxaan ku eegeynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen ama ay shaaca ka qaadeen in hubka dhigis ballaaran laga sameyn doono dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba, taas oo la xiriirta kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dadka shacabkaha uu hub gacanta ugu jiro. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli deegaanada kala duwan ee deegaanka Soomaalida amnigiisa uu aada fiican yahay, inkastoo ay jiraan waxa weeye isku dhacya dhex mara qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ee ood wadaagtaha ee deegaankaasi ku wada nool. Laakiin si guud marka loo fiiriyo deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba amnigiisa mid aada u wanaagsan ayuu ahaa marka loo fiiriyo deegaanada kaleete ee dalka Etoobiya. Haddaba hubka dhigistaasi iyo qaabka ay noqon doonto iyo sida loo wajihi doono iyo xilliga ay kusoo beegantay, ma yahay xilli munaasaba oo saxa? Arrimahaasi ayaynu barnaamijka ku jexjeexi doonaa inta qaybtan aan ku guda jirno. Jaamacow, soo dhawow. Deegaanka Soomaalida amnigiisu waa uu fiican yahay, maxay tahay hubka dhigista hadda dowladdu ay ku dhawaaqday ee la sameynayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run horta deegaanka Soomaalida amni ahaan waa meelaha Geeska Africa marka la yidhaahdo ama Bariga Africa marka la yidhaahdo, waa deegaamada maanta ugu nabdoon ee ugu xasilan dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo iyo dhan walba markii la fiiriyo. Waxaa lagu tilmaami karaa goobaha ugu nabdoon ama ugu degan ama ugu nabad badan maanta.
Si fiican.
Oo haddii waa Mooyaale intaad ka dhaqaaqdo aad maxaan ku dhahdaa tagta Ayshaca iyo Afdam, waxaa laga yaabaa wax ku dhaha xageed socotaaba inaadan arkin, oo maxaan ku dhahaa askari dee meel bar controla jooga oo shaqadiisa haysta mooyaane inaadan sidoo kale arkin dad dhib u taagan oo qoryo wata.
inaad arag
Marka middaa laga yimaado, waxaa jira caqabado kalaa jira oo ammaanka liddi ku ah oo haddii ay sii socdaan Dhibaato keeni kara.
Dhibaato keeni kara.
Waxaa kow ka ah isku dhacyada beelaha. Deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo, iyada oo ammaanka guud ee deegaanku aan hadda ku tilmaannay inuu yahay kan ugu wanaagsan amaba ugu xasiloon Geeska Africa oo dhan, ayaa haddana marka aad sii fiiriso yacni isku dhacyada beelaha heerka ay gaadhsiisnaayeen, waxaa lagu tilmaami karaa mid yacni 50% kor u kacay.
Si fiican.
Isku dhacyadaasi beelaha marka ma aha kuwa siyaasad ku salaysan, ma aha kuwa maxaan ku idhahdaa sidoo kalena ku salaysan waxaan la yidhaahdo maaragtay ama siyaasad dhinaca dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa to boob iyo adigu dhibaato la doonayo in dad maaragtay lagu waxyeeleeyo ma ahee. Waxay ku salaysan tahay wax maaragtay aad un la yaabi oo aan macno sii badan lahayn. Meel yar oo un geed hoostii ah Oo gelgelin ah unbaa laba nin midba dhinac ka istaagi.
Oo gelgelina. Si fiican.
Meeshan anaa le iyo warmalihida anaa leh.
Aad iyo aad.
Hadda ogow labadoodaba way ku filan tahay.
Si fiican.
Kii loo daayana waxba ka dheefi mahayo, hadday labadoodu ay wada joogaanna waxba ka dheefi mahayaan, hadday isku dilaanna kaba sii daranba.
Si fiican.
Meel cidla ah oo bannaan oo wax yaalla aysan jirin Yaa laga yaabaa in ay laba qabiilo madaxa isku geliyaan.
Yaa isku dagaalaya.
Caqabadaasi marka waa midda keliya ee deegaanka Soomaalida labadii sano ee lasoo dhaafay soo jiitamaysay.
Si fiican.
Inkasta oo maamulkan dambe ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, gaar ahaan hogaanka amnigu, uu tallaabooyin ad adag oo maaragtay wax ku oola qaaday, haddana weli way sii socotaa.
Si fiican.
Okay, marka arrintaasi ayaa waxay khasbaysaa isku dhacyada beelaha ah in hay-adaha ammaanku ay tallaabo qaadaan, tallaabadaas oo runtii ah mid maaragtay bogaadin mudan. Waa amni markii la yidhahdo iyagaa u xil saaran amniga deegaanka Soomaalida, hay-adaha ammaanka ayaa mas-uul ka ah. Laba marka kooxood oo hubaysan oo mid hub sharci darra ah wadata iyo mid hub sharciya wadata, in maxaan ku idhahdaa to deegaankii ay wada joogaan Oo uu yidhaahdo nin inta qorigiisa qaata dhaho amnigaygaan anigu suganayaa, hadda waa isaga shakhsiyaddiisa ogow.
Waa khalad. Laamihi amnigana isaga amnigiisa sugayaan.
Haa, laamaha amnigana mushaar waxay ku qaataan inay dadkan amnigooda sugaan.
Aad iyo aad.
Dadka marka noocaasa ee hubka wata ee weliba maxaan ku idhaha hubka kasoo gelaya dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho kasoo gelaya, haa xuduudda Ugu ballaaran dee Soomaaliya uu laleeyahay, ugu yaraan 3000 oo kilomitir iyo siyaada ah yuu laleeyahay Soomaaliya iyo Jabuutiba.
Maadaama deegaanku uu xuduud leeyahay. Si fiican.
Xagga Jabuutina wuu ka soo galaa, xaggan Soomaaliyana wuu ka soo galaa. Meelaha maadaama uu ka soo galayo hubkiina uu maaragtay baryahan isku dhacyadii ay sii bateen, midaasaa horseedaysa in maxaan ku idhahdaa to hay-adaha ammaanku ay dhahaan shaqadanadan qabsanayna.
Waa tahay. Waa tahay. Jaamacu, sida aan sheegnay, horta waa run, xilligii Cabdi Maxamed Cumar uu joogay waa la kala cabsan jiray oo ciidamada booliska awood bay lahaayeen oo laba beelood inay isku dhacaan aad bay u yarayd.
Ma suuragelaynin.
Haddase maadaama waxoogaa isbeddela uu dhaco, dadkii la dhahay xor baa tihiin, isku dhac waa uu batay. Haddii tusaale ahaan dowladdii ay tiri waxaa la sameynaya hubka dhigis, qofkiina uu ninkan dariskiisa is hayaan uu ka cabsanayo, seebuu macnaha hubkii looga qaadi karaa hadduu qofkii lafiisa uu cabsanayo?
Waa laga qaadi karaa. Waxaa looga qaadayaa meeshan nidaam baa la rabaa inuu shaqeeyo horta, ee aragti qof inay shaqeyso Lama rabo.
lama rabo.
Dadka inta aan hubka laga qaadin wacyigelin waa in loo sameeyo, waa waajib taasi. Waa in hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-ad weliba shaqay leedahay. Hay-addan maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha miyaa la lahaa, wax noocaasa, iyo hay-adaha adigu noocaas qaabilsani waa in ay abaabul iyo wacyigelin bulsho sameeyaan. Dadkii in raadiyaha iyo TV-ga lagala hadlo, dadkii in tuulo walba ay tagaan wufuud ka socota dowladda deegaanka Soomaalida oo isugu jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Hay-ad walba in yaroo shaqa ay ku yeelanaysaa. Tusaale ahaan markii hadda la tegahayo oo kale, degmada Dhuxun baa la tegayaa ama Dhagax Madow baa la tegayaa, beelaha isku haysaysay soo maaha? Waa in hay-adaha dowladda ee tegaya ay ka koobnaadaan intaasoo hay-adood oo hay-ad weliba ay shaqadeedii qabanayso. Kow, caafimaadkii, waxbarashadii, hay-addii abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, hay-addii warfaafinta iyo maxaan ku hanuuninta, wax noocaasa, tii ammaanka. Mid waliba waa in ay marka muujiso mas-uuliyaddeeda deegaankan ka saaran sidii hawshaasi loo soo afjari lahaa. Hay-adda ama wasaaradda waxbarashadu waa in ay dardargeliso howlaha waxbarasho ee maleeshiyaadkan dagaalamaya, loo abuuro fursad waxbarasho. Mid waa inay loo abuuro shaqo iyo fursado shaqo oo ay ka beerihii, iyaduna waa in la sameeyo maxaan ku dhaha mashaariic dhinaca beeraha ah, horumarinta magaalooyinka iyagana sidoo kale. Hay-adihii ammaankuna waa inay ku dhex jiraan, caafimaadkuna waa inay ku dhex jiraan. Yacni dowladdu haddii ay usoo jeesato, eeg, dowladdu haddii ay usoo jeesato, yacni ku qabo ku qabo qoriga dhig maaha.
Aad iyo aad.
Kolka hore dadka waa in la wacyigeliyo.
Waa marka
Kii wacyigelintu ay geli weydana waa in tallaabada ugu adag ee ugu qallafsan maya laga qaado. Soomaalidu dee moogtahay sideedaba waa indha ku garaadle.
Aad iyo aad.
Saacaddaa waxay arkaan unbay ka fekeraan, moogtahay dibba kama fekeraan.
Waa tahay.
Marka waa inaan loo turin markii uu qaadan waayo wanaagga uu qaadan waayo ee ay deeqi weyda wacyigelinta iyo awaamiirta dowladdu ay geli waayaan, dowladu baryo dowlad kuma noqoto, dowladu dil dowlad kuma noqoto. Laakiin dowladdu waa inay qaado tallaabo sharciya oo qofka inta sharciga lagu horkeeno, kuwii kale oo taagan inta maxkamad lasoo taago la yidhaahdo hebel wuxuu mutaystay kadib markii uu falkaa iyo falkaa iyo falkaa iyo falkaa lagu soo eedeeyey uuna iska difaaci waaye ama ay ku caddaadeen, waxaa lagu xukumay intaasoo sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo intaasoo oo mid weliba goonidiisa yahay.
Aad iyo aad. Xadhiga.
Markuu xadhiga dhamaysto Ha, sida kuwa kale ugu quus qaataan.
Si kuwa kale ugu quus qaataan. Aad iyo aad.
Ila inagu Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa moogtahay.
Si fiican.
Soomaalidu waxaa weeye kama cabsadaan, maxaan ku idhahdaa to kuma cabsadaan hadal iyo wax noocaas.
Laakiin tallaaba loo
Tallaabada markii laga qaado, haa.
Waa tahay.
Markuu meeshii uu Cali maray, Ciise wuu ka cabsan.
Waa tahay. Haddii sida aan horeba u sheegay ninka deriskiisa ay hayaan uu ka cabsanayo, dowladdu awood ma u leedahay in ay dadkii hadday hubi ka qaado si dadkan waxa weye loo kala ilaaliyo oo xitaa gacantooda aysan isu gaarin, in ciidan ay meeshii geyso oo ciidankaasi iyaga ay dadkii waxa weye kala ilaaliyaan, oo weliba ciidanku laftooda ay u noqdaan tusaale dadkii oo ay dadkii xitaa isu soo dhoweeyaan oo
Waa mahadsan tahay, waan ku fahmay, waa mahadsan. Horta dowladda cadaalad baa laga rabaa.
Aad iyo
Bini aadanka cadaalad baa deeqda, inkastoo dunidan guudkeeda maanta cadaaladii ay ku yaraatay oo ay adag tahay hoggaan ama maamul cadaalad samaynaya.
Aad iyo
Horta dadka cadaaladdaa deeqa. Dadkan isdirirayana waxunbay isku hayaan, hadday rabaan maalaayacniba ha ahaadaane. Haddaa aragto laba isdiriraysana, dadka iyagaa isu xiga, soo ma garan, oo waa deris, oo haddayna deris ahayn sooma dagaaleenba.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed dowladda waxaa laga rabaa labada bulsho ama labada beelood ama labada dhinac ee dagaalamaya, kow horta Ilaahay hortii inay uga cabsato oo cadaalad iyo sinaan ay muujiso.
Oo kuwa aan si gooni ah loo fiirsan.
kuwana aan maaragtay lagu istaagin, kuwana aan gacanta lasoo qabanin.
Aad iyo aad.
Markii cadaalad iyo sinaan dadku ay ku qanci karaan ay arkaan, bulshadu horta iyadaa hubka dhigi.
Arkaan. Si fiican.
Soo garan, bulshadan dagaalamaysa waxay ka dagaalamayaan dulmi, waxay ka dagaalamayaan cadaalad darro, waxay ka dagaalamayaan dhibaato. Waxaa intaas oo dhan oo lagu sameeyey ugu dhex jira iyagii oo aan haddana tabar bahaynin inay wax sii yar durugsadaan oo wax iyagii hadda way dulman yihiin, ogow.
Aad iyo aad.
Waa madluum wax sii dulmahaya.
Si fiican.
Iyagii oo madluumiin ah oo dhibanayaal ah yee haddana dadkii wax sii dulmahayaan, oo ninba midka uu isleeyahay maanta waad ka tabaroon tahay, ama markuu arko qorigiisa oo afar xabood ku jirta, kuwa reer hebel laba xabood baa ugu jirta, adaaba afar haystee, maad ku duushid buu dhihi.
Aad iyo aad.
Waa daalim, waa madluum daalim ah weeye.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka waxaa lagu xakamayn karaa kow, wacyigelin cadaaladi ku dheehan tahay oo bulshada si cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo ku jirto loogu adeego, loona muujiyo bulshada labadeeda dhinac ee iska soo horjeedaa ama labada beelooda geedka hoostiisa isku haysta inay dowladdu dhexdhexaad ka tahay, mid gaarana aysan Aysan u eexanaynin.
Way u siman yihiin.
Markii ay dareenka maaragtay aragtida noocaasa ama body language-ka dowladdu uu u muuqdo mid dhexdhexaada, aad markuu dadku qoryaha isuguma sii adkaynayaan.
Cadaaladda, Dadka marka ku qancayaan marka.
Ha, isuguma sii adkaynayaan. Wacyigelin baa la soconaysa.
Si fiican.
Wacyigelintaas iyo abaabulkaa bulsho ee maxaanku idhahdaa hay'adaha dowladdu ay wadaan ma aha yacni intaa mikrofoona la qaato dadka warqoryaha dhigaya in laleeyahay ma aha.
Si fiican.
Dadka si dhab ahaa wax loogu sheegaya, kulamo dadweynaa la qabanaya, mashaariic waa in la fuliyo.
Si fiican.
Dowladda dhaqaale la'aan ma hayso. Meelahan hadda lagu dagaalamayo ee laysku eryanayo ee dadkii maxaanku idhahdaa to uun geedka hoostiisa ay qoryaha la yuururaan, dadkan wax lagu sii jeediya haddii la helo, Waxay kusii jeestaan hadday helaan oo inta la siiyo siidhkii uu ku abuuran lahaa geedka hoostiisa, la yidhahdo adugu dhinacaa abuuro, adna dhinacaa abuuro, haddii meeshan wax ka dhacaan labadiina u qoolan la yidhaahdo, oo in yaroo maamula loo sameeyo oo xaafaddaa ka mas-uula, dadku caqli bay leeyihiin, iyaga naftirkooda waxbay fahmayaan.
Aad iyo aad.
Nin dhimasho ku ordaya Ma jiro.
Ma jiro.
Dadka marka waxaa looga baahan yahay dowladdu in ay dadkan si dhab ah u wajahdo, soomada garan, wacyigelin iyo abaabul bulsho iyo maxaanku idhaahdaa to dhiirigelin dhinacyo badan oo hay-adaha dowladdu ay fulinayaan markii la helo, dadku iyagaa dan u qaboobi. Kii qaboobi waayana waa in tallaabo laga qaaday aan loo turin.
Waa tahay.
Not qof geed hoostii doonaya inuu qof ku dilo. Eeg hadda waa geed hoosta cidla ah, qof doonaya inuu wax ku dilo oo geedkan dhulka tunka ma saaranayo qofku.
Si fiican.
Qofku tunka miyuu saaranaya dhulkan? Xaguu la aadi? Anaale maxay tahay? Anaale marka ma soconaysa. Ka noocaasa waa in bulshada laga qabto.
Waa tahay, Jaamacow, qofka markii la durayo ee irbadda lagu durayo xoog looma geliyo, aayar baa
Ha, tartiib.
Dowladdu maadaama ay tiri hubka dhigisan sameynaynaa, ma in tartiib tartiib dadkii waxaa weeye hubka dhigis loogu sameeyo iyadoo sidaa sheegtay wacyigelintii ay la socotaa, mise in dowladdu ay tallaama kadis wixii ka dhigto oo ila dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hubka inay xasaystaan be ay tiraahdo Ay dowladdu is tiraahdo ka gaara inta ayna xasaysan.
Ma hadda qori banaan yaallaba ma jiro hadda. Hadda qori banaan yaallaba ma jiro. Habeen horaan barnaamij toosa ku sheegnay, qori horta banaan yaallaba ma jiro.
Marka dowladda
Laakiin maya, laakiin wax la ogyahay baa jira.
Si fiican.
Qof kaste dadkanu waa in yar oo wada dhalatay oo ehel ah oo isu abti iyo isu adeer iyo isu eedda ah.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo qori haysta inta xabooda ku jirta waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Adoo waxaad sheegaysaa maxaa ku idhahdaa to yacni qori weyne.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nin walba horta dhulku gelin.
Si fiican.
Dhulka markuu geliyo waa la og yahay.
Aad iyo aad.
Maamulku way og yihiin. Degmada tusaale ahaan hadda Salaxaad iyo Raaso oo kale, labada meelood ee dhibaatada ugu badan ay ka dhex jirtay bay ahaayeen, soo ma garan? Waana meelaha hadda hubka ugu badan deegaanka Soomaalida uu yaallo. Maamulka degmada Salaxaad waa beel weeye, maamulka degmada Raasana waa beel weeye. Labada maamul waxay la kala safan yihiin, labadada beelood bay la kala safan yihiin.
Si fiican.
Ago xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay, haddaan been isu sheego.
Marka labadooduna way ogyihiin meesha
Way og yihiin. Guddoomiyaha degmada Raasa inta qori ee beesha halkaa degani ay haysato, haddii uusan ogeyn wax yar baa ka khaldami kara. Wuu og yahay xabadaha inta xabadood ay haystaan, inta meelood ay joogaan, inta meelood ee qoryaha la gelin karo, inta goobood ee ay ciidamada maleeshiyaadka beeshu markay isu yimaadaan ay ku kulmaan, rasaastu meesha ay kasoo gasho, meel walba wuu og yahay. Isagaa laga rabaa marka degmada ile isagaa mas-uulkaa, moogtahay, ciidanka Liyu Booliska isagaa mas-uulka ah aaggaa jooga intuu garwadeen u noqdo inuu shacabkii dhex galo, kow shacabkii la wacyigeliyo, loo maaragtay to caqli celiyo, si fiican wax loogu sheego. Markaa qoryihii laga soo aruuriyo nin walba, yani qoriga maanta Kenya haddii la yidhahdo dee dhiig baa markaa daadani oo dhib baa dhici, lama rabo. Waxaa la rabaa in dhiig la maarata uusan Dhiig daadanin, dadkana qoryihii laga aruuriyo. Okay, sallaxaad oo kale, guddoomiyaha degmada wuu og yahay, wuu yaqaanaa maleeshiyaadka beeshu meesha ay fadhiisimaha ku leeyihiin iyo meelaha ay tagaan iyo hubka ay haystaan iyo sida ay usoo galaan iyo meesha uu ka yimaado, wuu og yahay. Isaga ayaa mas-uulka ah marka degmadiisa wixii hub ah ee lagu haysto inuu ka keeno.
Si fiican.
Haddii uu ka keeni waayo, kow tallaabada isaga laga qaadi.
Saa ugu horreyn marka.
Isagaa ugu horeyn.
Si uu Tusaale ugu noqdo.
Si uu tusaale u noqdo, haa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Odayaasha iyo waxgaradka beelaha yaa loo yeedhi, iyagaa marka mas-uuliyadda qaadi, iyagaa xilli loo qaban. Way wada documenti garaysan yihiin qoryaha meesha yaalla, hubka meesha yaalla. Beesha haddii ayna u qoreen, maskaxday ku haystaan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, tallaabada hadda dowladda ay qaaday ma isleedahay waa tallaabo xilligii loo baahnaa timid?
Maya.
Ama la qaaday?
Maya.
Marka waa Laakiin weli waxa
Waa tallaabo soo daahday. Waa fursad bay haysataa.
Caanadaa taa waa la qabtaa.
Laakiin waxaa weeye, haa, tallaabo soo daahday.
Si fiican.
Jenaraal Xaaji Tuur, Maxamed Xaaji Tuur, waa nin horta military ah oo maxaan ku haa, Waa nin khibrad fog oo military leh.
Waa taliyaha ciidanka gaarka ee booliska.
Waa nin anigu waa nin haddana maaragtay ehludiina oo maaragtay dadku say moodaan ma aha. Inta anigu aan xogta ka hayo.
Weliba intii hadda uu xilka qabtay xitaa ciidanka Liyu Booliska masaajidda dhisay.
Haa, ma waa nin Waa nin ehludiina, waa nin maaragtay cibaado, waa nin aanan anigu dulmi iyo cadaalad darro aanan ka filaynin, laakiin wuu ka gaabiyey, wuu ka gaabiyey shaqada amniga.
Oo ka qayb qaadanaya.
Ismooday iyo markii la isku dirirahayay, maxaan ku idhahdaa to meesha maxay ahayd, iyo Carmaale iyo Haarweyn iyo meelaha markii beeluhu isku ereryanayeen ka hor baa la rabay in hubka dhigista Uu ku dhawaaqo.
La sameeyo.
Haa, dalkan isaga ayaa mas-uulka ah amnigiisa, isagaa aakhire la weydiin doonaa. Isaga ayay tahay inuu dadkan waa dadkiisii maanta mas-uuliyad buu u hayaaye, xilka iyo mas-uuliyadda uu oogu magacaaban yahay in uusan gabina uu oogu adeego. Caruurtii lagu laayay degmada Raaso isaga ayaa aakhire u qaawan oo la weydiin doonaa haddii dulmi iyo cadaalad darre lagu laayay. Soo ma garan? Waa in eheladoodii intuu u tago oo uu, maxaanku idhahdaa, waxa ay ka mudan yihiin la siiyo oo uu noqdo hogaamiye dhab ah oo ciidankii isagu uu maamulayay falalka ay geysanayaan iyo gaabiska ku imaanaya intaba inuu isagu intuu la socdo uu u qamo mas-uuliyaddiisa. Oo maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalidu waa dhul ballaadhan, waa dhulka ugu ballaadhan baa la dhihi karaa Geeska Afrika deegaamada ku yaala marka la fiiriyo. Waxaa la yidhahdaa waa deegaanka labaad Etoobiya. Anigu ma aaminsani, waxaan aaminsanahay ka koobaad inuu yahay. Soo ma garan? Dacalka dacal Kenya iyo, maxaan ku dhahay, Jabuuti yuu markuu xuduudda Soomaaliya dhamaysto, xuduudda Soomaaliya markuu dhamaysto uu kala bilaabo meesha la yidhahdo Buula Xaawo, waxaan jeedaa Doolow uu kala bilaabo, yuu wuxuu ku tegayaa halkaa iyo Dawanle. Markuu yuu ku meel ka fog buu ku dhamaanaya, Jabuuti kasii bilaabaya halkaa. Marka deegaanka ballaadhan ee cadadkaas leh ee makhluuqaadka ku nool oo dhan amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo ciddii wax soo gaadha isaga ayaa mas-uul ka ah oo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu u xil saaray, allana wuu kula xisaabtamayaa.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed dhiigga shacabka ee maalin walba daadanaya waxaad moodaa inuusan taliyaha ciidanka Liyugu ku xisaabtamaynin inuu isagu mas-uul ka yahay baajintiisa intii uu awoodo. Waxa tabaru meeshay dhigto waa gooni, meeshay tabaru dhigto Waa gooni oo dee waxaa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeye.
Waa gooni.
Waxaadan awoodin cidina khasab kuguma laha oo dee ma khasbi kartid ama maarata khasab kuma samayn kartid. Laakiin gaabis badan iyo habacsanaan badan iyo, maxaan ku idhaahdaa, toliidnimo badan yaa ka muuqata ciidanka booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida taliskooda. Sidaa daraaddeed taliyuhu cid kasta oo ciidanka Liyu boolisku dhib u geysteen, waa waxaa la yidhi ciddii waxaa walba la yidhi, maxaa la yidhi, waxa uu gaadho gacantaadu ha gaadho, soo ma ahayn? Waa in meel kasta oo ciidanka Liyu boolisku dhib ka geysteen waa inuu taliyuhu tago oo uu dadkii, maxaan ku idhahdaa, isagu dhex galo, bulshada dhex fadhiisto, waxaan waxay ku dhaceen iyo siday u dhaceen uu, maxaan ku idhahdaa, soo darso.
Si fiican.
Haddii laga khaldan yahay inuu marka gacantiisu gaadho oo uu dhaho raalli ahaada, wixii karaankiisa ana meesha uu ku bixiyo. Sababta waa inuu dareensiiyo dadkan inuu isagu u yahay ilaaliye iyo mas-uul uu u yahay isagu. Laakiin uun ciidan dhar barabarale qabo oo meeshaa ku xaraysan oo balaayo iyo baas waxa kasoo socdaba aan la ogeyn, dadkii moogtahay maba fahmayaan moogtahay.
Aad iyo aad. Fiican.
Balaayadan uun dusha idinka saaran yaa idin dhaafiyo, subaxa dambena way ku yaaci, dabeedna dhiig baa meesha ka dhici sidii Raase ka dhacday oo kale.
Aad iyo aad.
Looma baahna. Isdhexgal bulsho iyo ciidanku waa inay sameeyaan. Dadku waa inay fahmaan ciidankani inuu ciidankoodii yahay. Ciidankana waa in loo sheego oo lagu wacyigeliyo oo weliba dhagaha lagaga adimo dadkanu inuu dadkoodii yahay.
Si fiican.
Xaqiiqdu waa sidaa. Marka taliska ciidanka Liyu Booliska tallaabadan hadda uu qaaday.
Way ku mahadsan yihiin, laakiin way soo daahday.
Aad iyo aad.
Horena waan uga hadalnay.
Waa tahay.
Anigu ma jecli inaan maaragtay ka leexleexdo xaqiiqda iyo waaqaca.
Aad iyo aad.
Nina waxaa weeye dhinacayga markii dhulka la dhigo aniga ii maaragtay ii doodi mahayo.
Si fiican. Waa run.
Aakhiro qof walba camalkiisuu la tegayaa. Taliyaha ciidanka Liyu Boolisku waa aad iyo aad yuu u qabow yahay, oo waxaad moodaa ciidankiina inuu ku dhacay cajsi, beelihiina inay fursad isu heleen, ciidankiina say meeshaa uun isaga xaraysan yihiin. Markii xoogaa in yaroo dhib u dhacdo waxay rabaan inay sameeyaan oo aan lala xisaabtamin, oo maxaan ku idhahda, shacabkiina aan lala xisaabtamin, ciidankiina aan lala xisaabtamin.
Waa tahay, Jamac, aad
Arrinta taliska ciidanka Liyu Booliskuna wuxuu u baahan yahay talis aan fadhiisanin, habeen aan nasanin, galab aan istaagin. Ciidankanu dugaag bay ahaayeen dadka cuna, soo maadan garan? In laga bedelaa la rabaa. Waxaa ka bedeli kara marka taliyaha iyo taliyaha maaragtay howlgelinta ciidanka ama maaragtay head of operationka ciidanka. Waa in ay dhex socdaan ciidankii oo meel kasta oo caqabadu ka jirto ay iyagu ciidankii dhex taagan yihiin, ciidanka u sheegaan dadkan inuu dadkoodii yahay. Haddaa haddii la dagaalamo oo weerar lagu soo qaado, ilaa xad inay ka warwareegaan.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana qodobkan uga hadlaynay dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska ama ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Generaal Maxamed Axmed Tuur, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday shalay in deegaanka Soomaalida guud ahaan laga sameynayo hubka dhigis baaxad leh, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in beelaha dagaalamaya ay hub haystaan, kaas oo ay isu adeegsadaan marka ay isqabsadaan ama ay isdagaalayaan. Tallaabadaas oo Jaamac uu sheegay in lala soo daahay, balse weli ay bogaadin mudan tahay, loona baahan yahay dowladdu inay si taxadar leh, iyadoo oo maarata dadka wacyigelinaysa, inay u wajahda arrintaasi. Intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaan qodobka xiga isaga soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.